Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena habeennimo oo xilligan idinka imanaya istuudiyaha dhexe ee RTN uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkana waxaa u diyaara anigoo Eglan Saalax. Qodobada ugu waaweyn aad warkeena xilligan ku maqli doontaan waxaa kamid a: Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay u baahan tahay 1.6 milyan oo dollar oo wax lagaga qabanayo dadkii ay abaaruhu ku saameeyeen gobollo ka mid ah koonfurta dalka Soomaaliya. Qaar ka mida golihii wasiirada ee hore ee maamulkii Hir Shabeelle ayaa eedeyn u jeediyey madaxweynaha maamulka Hir Shabeelle. Hay-adaha kaalmooyinka caalamiga ayaa cambaarayay go-aankii uu Maraykanku kaalmada kaga goostay dalka Falastiin.